Waquuluu linnaasi xusnaa, waar dadka hadal wanaagsan ku dhaha, erayada ina aad ka fiirsada. Walaalayaal, wakhtigan aynu taagannahay iyo aynu nool nahay iyo waayahan aynu ku jirno, erayada iyo saamaynta ay leeyihiin iyo halka ay gaadhayaan waynu garanaynaa. Walaalayaal, inaynu ka fiirsanno ayaa la doonayaa, inaynu maaragtay waxaynu qorayno iyo waxaynu akhriyayno iyo waxaynu odhanayno. Qofka maaragtay mas-uul buu qof kastaa yahay. Hadduu yahay qofka khatiibka ee muxuu ahaa culimmada ah ee meel istaagaya ee ummadda wuxu sheegaya, waa inuu fiirsado, ka fiirsado erayadu odhanaayo. Hadduu yahay ninka macallinka ee ardayga waxbaraya, erayaduu odhanayuu kaga tegaayo waa inuu ka fiirsado. Hadduu yahay ninka saxafiga ah ee muxuu ahaa saxaafadda ka shaqaynaya, waa inuu ka fiirsado erayada uu odhanaayo ee ummadda uu gudbinayo. Hadduu yahay ninka barnaamij soo saaraha ah ee warka diyaarinaya, isaguna waa inuu ka fiirsado waxa uu ummadda u gudbinayo. Xil baa saaran, waa inuu ka fiirsado wax ummaddiisa dhisaya oo maaragtay wax taraya oo aakhirana isaguna uu ku liibaano, ummaddiisuna ay wax tartoy ku badhaarto, waa inuu yidhaahdo. Ninka siyaasigaa ee odhanaya ee erayo odhanaya, ninka suldaanka ah ee erayo odhanaya, waa dhaxalgal weeye, waa lagu qorayaa, waa kayd, waa raad adduunyadan aad kaga tegayso, ama aad ku badhaadhi doonto, ku barwaaqoobi doonto oo laguu keeni doono, lagaa daba keeni doono kitaab wanaagsan, ama waxay noqon doonaan erayo iyo odhaaho aad ka shallayso oo maaragtay ay kugu markhaati furaan carabkeennii, carabkii yidhi ay kugu markhaati furo. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Kuwa xubnaha ayaa markhaati ayaa maaragtay ka kacaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa, waxaa layna leeyaha, layna farayaa, war yaadhaheen, war waxaad odhanaysaan ee maqalkiinna uu qabanayo, maqalkiinna soo gala shabakadda iyo araggiinna iyo muxuu ahaa laabtiinna aad xogogaan noqotaan, waar ka fiirsada, waa laydin weydiinaya, waa lana laydinkula xisaabtamaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.